Laba nasiib daraa Hiiraan iskugu darsantay. Nimankan Alqaacidada oo Al-Shabaabka madax sare dadka reer Hiiraan kuma laha, dowladdiina madax sare kuma laha. Marka labadiiba waxay noqotay laba cadow ayay dadkii dhexda u galeen. Marka waxaad ka garanaysaa dowladda dhexe markaa siyaasadda dalka loo fadhiyo, dadka amniga qaranka u fadhiisanaya waa dad hal guruuba.
Waayahay, aragtidu marka ma aragti Hirshabeelle dhisaysaa mise waa aragti Hiiraan State dhisaysa?
Maya, ninka Xawaadlaha ama gabadha Xawaadlaha ama dadka reeraha maba lagu sheegi karo Hirshabeelle. Ha, wiil iyo gabar laguma sheegi karo. Waa meelna lagu baabi'iyey, waa qodxo. Maalintii Hirshabeelle la sameeyey qodxanoo la sameeyey khatar ah oo waa tii ugu darnayd Hirshabeelle. Jiritaanka Hirshabeelle oo dadka Hiiraan ay kamid yihiin waaba khataraha ugu waaweyn.
Musiibay ku tahay.
Sida waa qodxo la sameeyey. Sabuurad iyo qalinaa la qaatay. Waxaa la yidhi horta aaway Daarood? Daarood ma joogo. Waxaa soo haray Isaaq. Isaaq iyo Dir ma joogaan. Waxaa soo haray Hawiye. War bal Hawiye aan ka tashana, bal Hawiye yaa deegaan leh oo dhul leh oo xoog leh? Waxaa la arkay dadka reer Hiiraan, siiba afka aan ku dhuftay, Xawaadlaa la arkay. Xawaadle xoog bay leeyihiin, dhaqaalay leeyihiin, wiil bay hayaan, magacay leeyihiin. Soomaalidii kalena magacoodii waa gurmatay. Kilinka Shanaad oo kale meel kastaa looga soo qayliyey, gudaha iyo dibadda looga qayliyey. Marka waxaa la yidhi jeegaantii fadhiga qaateen. Waa toddobadaas nina de toddobadii nin markay fadhiisteen maxaa la yidhi maxaaba ku filan rasaastii iyo biyuhu laga gooyey. Soomaalidu inay weli dhoweyn waxaad ka ogaanaysaa khudbooyinka Fahad Yaasiin ma dhegeysataa, siiratu nabi iyo ka akrinayo masaajidka Macalin Nuur tagayo, 150 nin uu Beledweyne ku dilay maalintii doorashadiisa oo kursigiisa qaadanaya. Markaasuu dadka markuu dadkii u adrees garaynaya, markaasaa wax lagaaga sheekeynaya Fahad wuxuu yiri maaragtay, war Fahadkii shalay maahano.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Kulan wanaagsan, kusoo dhawaada waraysigan gaarka oo uu marti igu yahay mudane Faarax Cali Rooble oo Mister Roble loo yaqaano. Waa siyaasi iyo aqoon-yahan Soomaaliyeed. Waxa uu ka tirsan yahay urur Soomaaliyeed oo u dhaqdhaqaaqa arrimaha Hiiraan ama gobolka Hiiraan. Isagaa magaciisa dabcan noo sheegi doona. Aad baan ugu faraxsanahay in waraysigan aan isugu nimid stuudiyahan aad nagu soo booqatay. Mister Roble, soo dhow.
Aada iyo aad baad u mahadsantihiin SSTV martiqaadka sharafta loo aday sameyseen, anigoo ka mid ah xubin golaha badbaadada Hiiraan, dhaqdhaqaaqa Hiiraanta la hagraday.
Way isla kaasaan ku horeyno, ururka dhaqdhaqaaqa Hiiraanta la hagraday muxuu yahay?
Ururka dhaqdhaqaaqa Hiiraanta la hagraday wuxuu yahay, ma ahan urur dareen maaha, waa urur xaqiiq raadisa. Wuxuu rabaa shacabka Soomaaliyeed dhibaatada Hiiraan ka jirto inuu gaarsiiyo. Dhibaatada Hiiraan haysato ma ahan dhibaato military, ma ahan dhibaato siyaasadeed oo keliya, ma ahan dhibaato dhaqan, waa dhibaato guud oo 1969-kii ilaa maanta dowladihii iskaga dambeeyey dhibaatooyin ay u geysteen dadka reer Hiiraan. Marka dad waxaa iskugu yimid dad aqoon-yahanaha adduunkao dhan iskaga yimid. Marka waxay iswareysteen, war Hiiraan maxaa haysta? Aragtidii waa lahayaaye, dhibaatadu Hiiraan State loo dhisi la-yahay maxay tahay? Marka ururkan arrintaas u istaago, ururka dhaqdhaqaaqa Hiiraanta la hagraday ayaa la yidhaha, ururka dhaqdhaqaaqa Hiiraanta la hagraday.
Hiiraanta la Way Faarax Cali Roble, bal magaca qaybtan dambe aan yaro macnayno. Hiiraanta la hagraday yaa hagraday?
Hiiraanta hagraday waxaa hagraday maamuladii dalka soo maray 1969-kii ilaa maanta, dowladaha iskaga dambeeyay ayaa hagraday. Waa Hiiraan waxay ka mid ahayd sideedii gobol ee 1960-kii xorriyadda maalintii la qaatay calansaarka meelihii ugu muhiimsanaa dalka. Waxaa ka yimid siyaasiyiin waaweyn oo taariikh, Aadan Caddaa ka yimid, Cabdulaahi Ciisa ka yimid, Sheekh Cali Jimcaalaa ka yimid. Waxay ahayd magaalooyinka Soomaaliyeed magaalooyinka Hiiraan ugu magaca dheer, ugu faca weyn. Maantana waxay lamid tahay tuulo aan jirin. Sababta ay tahay systemka ayaa sistemadii waayahaas jiray ayaa hagraday, dhibaatooyin badan ay u geysteen. Dhaqdhaqaaq badanaan sameynay, si kastaan u fikirnay, aragtiyo badan la keenay, Hiiraan State aan sameynay. Muddo 15 sana waxaan u sameynay madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen, taliyaal ciidan. Marka systemka nidaamka duuliga oo mar kasta jiro Hiiraantu wuu hagranaya. Waxaa markii ugu dambeysay ahayd oo tii ugu darneed ahayd, waxaa la sameeyey state la yidhahdo Hirshabelle. Hirshabelle waxaa la weydiiyey ma qodax Kusoo korortay Hiiraan dhib kusoo kordhaa mase waa faa'iido? Waxay noqotay masiibo kusoo korortay Hirshabeelle. Samayskeedii wuxuu noqotay qodxo kusoo koray, sababtoo ah magaaladii magaca weyneed ee Beledweyne caasimada lagama dhigin. Xataa haddiiba lagu heshiiyo, waxaa laga dhigay degmo Jowhar la yiraahdo. Degmadii waxa aad awooddii dowladnimo, awooddii dhaqaale, awooddii siyaasad waxay u guurtay Jowhar. Jowhar aad og tahay magaalo yaroo oo aan u qalmin in caasimada laga dhigo markii loo Iyadoo Beledweyne joogto.
Iyadoo Beledweyne ay joogto.
Marka dhibkaas ayaa kusoo kordhay. Siyaasiyiintii marka ku guuleystay arrintaasi waxaa kamid ahay, arrintan sabab u ahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aa kamid ahay. Huwa nafsu asigaa sameeyey. Markii gogollo badan, aragtiyaal badan laiskula tegay, waxaa la yiri: "War xataa haddaad state samaynaysid, statekan caasimadiisa sidaad ugu dhawaaqda Buulburta uga dhig." Reasonka uga dhigi waayo Buulburta waxay noqotay waxaa soo gala arrimo reereed. Marka reerkii fursad u helay inay caasimad u noqoto Jowhar ma ogola inay Buulburto u dhaqaaqdo. Systemkii marka Hiiraan wuu hagraday. Wuxuu ku hagraday xag dhaqaale, xag siyaasadeed, xag military. Waxaa kaaga daran dagaalka maleeshiyaad Shabaabaa lala dagaalamay. Dagaalkii Shabaab wuxuu keenay dadkii barakac xoogan u keenay. 10,000 oo wiil ayaa magaalada Beledweyne iyo Buulburtii Jalaqsi qoryo ku haysato. Magaaladii Maxaas ahayd, magaaladii Moqokori ahayd, meelihii iskuulaadkii waxbarashadii jaamacada ka jira maanta kama jiraan. Dadkii xoololeyda ahayd waa lasoo barakiciyey. Dadkii xoolihii dib uguma noqon karaan. Nasiib darrada haysata, laba nasiib darraa Hiiraan iskugu darsanta. Nimankan Alqaacidada oo Al-Shabaabka madax sare dadka reer Hiiraan kuma laha, dowladdiina madax sare kuma laha. Marka labadiiba waxay noqotay laba cadow ayay dadkii dhexda u galeen. Marka waxaad ka garanaysaa dowladda dhexe markaa siyaasadda dalka loo fadhiyo, dadka amniga qaranka u fadhiisanaya waa dad hal guruuba. Marka systemkii iyo dowladnimadii iyo awooddiiba Hiiraan waa laga sikiyey. Marka sidaas daraaddeed markaan aragnay ayaan waxaan bilaabnay urur la yiraahdo Ururka Dhaqdhaqaaqa Hiiraanta la Hagraday. Meel walbaan u maraynaa, siyaasiyiin Soomaaliyadaan u maraynaa, adduunkaan u maraynaa, waxyaabo badan ayaan waxa rag intellectualis oo elite oo wiilal iyo gabdhaha ayaan wadnaa. Barnaamijkaas aan wadnaa. Wareysigaa marka wuxuu ku saabsan yahay Hiiraanta la hagraday.
Waayahay doctore, marka la fiiriyo Hiiraan, marxalado kala duwan baad kasoo sheekaysay. Midda ugu daran ma dowladdan hadda jirta mid ay u geysatayba, ma labadii dowladood ee midna Xasan hogaaminayay, midna Farmaajo hogaaminaya ka horreeyay waxay geysteenba, mise waa wax sida aad sheegayso ilaa iyo 1960-maadkii kasoo bilaabanaya?
Horta waxaa ugu darnay labadan dowladood iskaga dambeeya, siba tii Farmaajo iyo Fahad Yaasiin, waa tii ugu khatarsaneed ee dalka soo martay Hiiraan, sababtoo ah Fahad Yaasiin iyo Farmaajo 150 nin ayay magaalada Beledweyne maalintii kursiga Fahad Yaasiin la dooranayay ayaa ku dhimatay. Fahadna kursigiisa ka soo qaatay. Waxay dhibay u geysteen Hirshabeelle oo nin Xawaadlaa madax ka yahay, nin Xawaadlaa madax ka yahay ayay waxay sameeyeen Sheekh Cali Wajiis, ninka la yiraahdo muftiga weyn ee hadda masaajidka madaxtooyada fadhiyo, ayaa madaxweyne way duubantahay. Madaxweyne Farmaajo u tegay, wuxuu yiri: "Kursiga Xawaadle ay haystaan ayaan rabnaa inaan ka qaadano si aan u fadhiisano miqaamka dowladnimada meesha looga tashanayo."
Shaclo si jiis baa odhanaya.
Sheekh Cali Wajiis kilibkiisa meel walbay taallaa. Excuse uu ka bixiyey. Madaxweyne Farmaajo uu la tegay iyo Fahad Yaasiin, labadaba way ka aqbaleen. Maxamed Cabdi Waara madaxweynaha, Cali waxay keeneen Guudlaawe. Cali Guudlaawe iyo taliyaha xoogga dalka waa Cali Guudlaawe in adeerkiis, taliyaha masiibooyinka qaranka waa Cali Guudlaawe walaalkiis. Marka dad ilmo adeera ayaa meesha, taliyaha Hirshabeelle ee ciidamada waa Cali Guudlaawe in adeerkiis. Marka gobolkii Hiiraan wuxuu noqday gobol maqaamkii iyo mansabkii Soomaalinimada meeshii looga tashanayay aan awoodba ku lahayn.
Waayahay, xilligii hore maamulka Hirshabelle la aas-aasayay, Beledweyne caasimad bay ahayd. Gobolka Hiiraan bay caasimad u ahayd. Magaalo weyn oo la yaqaano oo magaalooyinka Soomaalida aad uga dhex muuqatay.
Si fiican, si fiican.
Waxaa tidhi Jawhar baa laga dhigo degme ahayd iyo caasimadii laga dhigay. Wax xilligaas miyaan la fadhiisinin nidaamka loo qaybsanayo maamulkaas? Hadday noqon layso reer Hiiraan waxay qaadanayaan, oo waxaan ognahay dee madaxweynihii ugu horreeyay maamulka kusoo baxay wuxuu ahaa reer Hiiraan buu ahaa.
Si fiican.
Cali Cabdullaahi Cosoble.
Si fiican.
Maxamed Cabdiwaaro ka dambeeyeyna Isna wuxuu ahaa isla reer Hiiraan.
Si fiican. Reer Hiiraan ahaa, si fiican.
Reer Hiiraan buu ahaa, gaar ahaana beesha Xawaadle. Yaa labadaa madaxweyne qaatay. Caasimadiina waxaa la yidhi Caasimadiina waxaa la yidhi qoladan kalaha qaaday.
One term, one term ay qaateen, ha.
Soo wax sad qaybsi markii hore sida xagee bahashu ka cayn wareegtay?
Baashu markii hore Madaxweyne Xasan Sheekh system sidaasuu dhisay. Systemkaasi waa system qalad uu ahay. Waxa la yiraahdo madaxweynaha sidiisaba waa in loo tartamaa. Madaxweynuhu reer ma yeelan karo.
Tartan buu ku iman karaa.
Cid walbuu ka imaan karaa, laakiin power sharingka waa in meesha caasimadda ku habboon waa in laga dhigaa. Siyaasiyiintaasi markii halkaas directionkaas la aadayay waxay fiirinayeen Cali Cabdullaahi Cosoble iyo tiimkoodii, waxay fiirinayeen maalintaas kursiga ay helayaan. Ma aysan fiirin mansabka dadka reer Hiiraan, ma aysan fiirin. Qaladka meelaha ugu badan oo dadka reer Hiiraan qabsato waxay ahayd kursiga madaxweynuhu la yiri reer ha loo xiro. Kursi reer looma xiri karo. Aragtidaas annagu ma rumaysanin. Kursiga kursi Soomaaliyeed waa dadka reer Hiiraanaa leh, dadka reer Shabeellaha Dhexaa leh, waa lagu tartamayaa. Laakiin markaas waxa la ogaaday markii teeramka hore la siiyo in laga qaadan kara ayaa la ogaaday. Barnaamijaa la dhisay, waa awooddii dhexe. Waxaad ka garanaysaa Madaxweyne Farmaajo markuu Cali Wajiis u tago yiri kursiga qaad. Maanta Cali Guudlaawe oo teeramkiisii dhacay lagama qaadi karayo, waayo teeramkiisii wuu dhacay. Madaxweyne Xasan Sheekha dastuuriyan asigoona shaqo ku lahayn u zaa'idiyey asiga iyo Qoorqoor iyo Lafta Gareeniyo. Markaasi maanta waxay ku leeyihiin Axmed Madoobe iyo Dani iyo waa system qaladay wadaan. Marka systemka qaladka adigaaba ka shaqaynaya dad. Marka anigu waxaan ogaanayba Axmed Madoobe iyo Dani inay sax yihiin aan ogaanay. Maxay sax ku yihiin? So dhibaatadan Beledweyne haysato soma qabsateen haddiina wuxuu ku fara adeegay. Marka waxaan ogaanay hadda reer Hiiraan haddaan nahay, Axmed Madoobe iyo Dani dadkoodiiyay ka naxeen. Whatever systemka ha ku dagaalamaano, institutionka la isku qabsado, waa aragti fiican inay dowladda dhex wax maamushay diideen. Marka haddii dowladda dhex wax maamuli lahayd, soo dhibaatada Hiiraan oo kale soo Puntland kama dhacdeen, soo kama dhacdeen Jubbada Hoose?
Qof sharci la'aan iskaga fadhiyo.
Qof sharci la'aan iskaga fadhiyo maya. Xataa dhibaatada lagu geysanayo Beledweyne nidaam kama jiro hadda, Burburta nidaam kama jiro, Hiiraan oo dhan nidaam kama jiro.
Halka Ayuu kaada hadda waa kusoo noqon doonaa arrintan aad ka dhawaajisay, doctore, laakiin Hiiraan markaan idhaahno, reer Hiiraan waxaan ogeyn 3dii sano ee ugu dambeysay ama 4tii sano ee ugu dambeysay baan idhaahno in ay qori haysteen oo ay halgan galeen oo ay ahaayeen Soomaaliya marka la yidhaahdo gobolkii ugu horreeyey ee shacabkiisu intay isku tashteen muujiyeen in ay Shabaabna iska xoreyn karaan, waxa weeye dadka gobolkoodana xoreysan karaan.
Si fiican.
Iyagoo shacaba iyo iyagoo maaragtay cid kastaba ha caawiso.
Si fiican. Si fiican.
Laakiin shacabka reer Hiiraan waxay muujiyeen kalsooni iyo awood dheeraada oo ayna beelaha kala muujinin.
awood Waa sax.
Halgankii xaggee ku dambeeyey reer Hiiraan?
Halgankii waa sidaad sheegtay, dagaalkii Shabaab iyo dadka reer Hiiraan dhibaatadii ugu weyneed awooddooda markii la arkay waaba dhibaatada qabsatay. Dadku waa iswareystaan, siyaasaddu xulafaysiyaa leedahay. Waxaa loo dhisay waxa la yidhahdo jeegaan. Jeegaan weligaa ma maqasha?
Jeegaan.
Ha, wax jeegaan la yidhahdo awoodda reer Hiiraan markii la arkay jeegaanaa la sameeyey.
Jeegaan waa tii Somaliland oo kale miya?
Tii Somaliland oo kale oo la yiri moogtahay Habar Jeclo iyo Habar Awalaa, waxa yiri Habar Garxajis.
Idagoo Garxajistaan ka ilaalina.
Aan ka ilaalino. Markii la arkay 10-kan kun oo wiil Xamar, waxa la yidhaha Hawiyaha dhexdiisa waxa laga sameeyey waxa la yidhahdo jeegaan. Waxaad ka arkaysaa awoodda dalkaad ka arkaysaa, madaxweynihii qarankaad ka arkaysaa, madaxweynihii Hirshabeellaad ka arkaysaa, madaxweynihii waxaad ka arkaysaa Galmudugaad ka arkaysaa, taliyihii xoogga dalkaad ka arkaysaa, wasiirkii gaashaandhigaad ka arkaysaa, taliyihii nabad sugiddaad arkaysaa. Waa jeegaantii siyaasadda dalka meesha lagu goynayba jeegaantaa fadhiso. Marka dadka reer Hiiraan 10-kan kun oo wiilo hubaysan markii awooddoodii la arkay, siyaasaddii amnigana qofba ayna ku lahayn, de waa in la gaabiyaa. Waxaa soo baxday awooddan soo socotay iyo dhib ku tahay. Waxaa la fiiriyey sabuurad iyo qalinaa la qaatay. Waxaa la yidhi horta aaway Daarood? Daarood ma joogo. Waxaa soo haray Isaaq. Isaaq iyo Dir ma joogaan. Waxaa soo haray Hawiye. War bal Hawiye aan ka tashana, bal Hawiye yaa deegaan leh oo dhul leh oo xoog leh? Waxaa la arkay dadka reer Hiiraan, siiba afka aan ku dhuftay Xawaadlaa la arkay.
Xawaadle xoog bay leeyihiin, dhaqaalay leeyihiin, wiil bay hayaan, magacay leeyihiin. Soomaalidii kalena magacoodii waa gurmatay, kilinka shanaad oo kale meel kastaa looga soo qayliyey, gudaha iyo dibadda looga qayliyey. Marka waxaa la yidhi jeegaantii fadhiga qaateen waa toddobadaas nina de. Toddobadii nin markay fadhiisteen maxaa la yidhi, maxaaba ku filan rasaastii iyo biyahoo laga gooyo, waaba la barakici karaa. Rasaastii iyo biyaha markii lagaa gooyo, nimankii dhalinyarada inay ku soo aadaan, maxaa ku haray? Hal meel oo Hiiraan ku taallo oo waxbarasho lama jirto. Waxaa soo hartay markii la barakiciyo nimanka ka adkaa hay-adda masiibooyinka qaranka ninka haysto waa nin Cali Gudalaab ilan adeerkiisa. Waxaa la yidhi meeshuu gurmad iyo dhaqaale iyo diyaaradda ku qaadi lahaa, waxaa la yidhi faraha ka qaad. Khatar weyn. Marka ururkan sababta uu u kacayba waxay tahay khataraha ku soo socda dadka reer Hiiraan inuu ka hortago, wacyigelin uu sameeyo. Waxaa kaaga daran 10kii kunoo wiil qoryay ku haystaan Hiiraan. Waxaaba khatar ah dadka reer Hiiraan dhexdiisa inay iska dilaan maanta.
Inay dib isugu noqdaan.
In ha waayo ma noqon karaan, xoolihii kuma noqon karaan, deegaankii kuma noqon karaan, ayagii qoryo meel qoryo iskugu yimid oo dowladdii la qaramaynin. Tusaale yaraan ku siinaya, nimankan Sunna wal Jamaaca la yirahdo gobolada dhex ka dagaalamo, markii dagaalka nimanka yarka Shabaabka iska celiyeen, saraakiilaa la siiyey, janamaa la siiyey. Waxaa ka mid ah ninkan gobolka Banaadir xakumaya rag badan, Macalin Mahdi, mataqaanaa, Sunna wal Jamaaca ka yimid. Kuwii Halkaasuu ka yimid.
Halkaas ka yimid.
Kuwii Hiiraan aawe, wax garaadi siiye malaha, wax dalac siiye malaha. Tusaale yaroo fiicana ku siinaya, ninkii taariikhda sameeyey ee Cali Jeyte reedogeedo idaacadaha afkas afjeeneesa lagu qoray magaciisa, magaca Macaawisleyda, kelimadda wuxuu galay Macaawisleyda af Ingiriis luqaday noqotay, luqad qof kastaba yaqaano adduunka jooga, Macaawisley. Cali Jeyte maanta wuxuu ku xareysan yahay xaafad ku taalla magaalada Beledweyne. Waa laga soo waday. Cali Guudi labaa arkay, wuxuu yiri gobernatooraha gobolkan ka qaadaya. Mid kaloo in adeerkiisa oo masaakiina ayuu u magacaabay. Muxuu systemkaa ku baabi'inayo. Cali Jeyte maanta qoluu ku xiran yahay, gudahana ma soo aadi kariyo, dibaddana ma ku noolaa karo.
Labadii dhinac waa
Labadii dhinacba dadkay dagaalka galo oo dhan dhibkaasaa wada haysta, keligiis maaha. Marka systemkiyaa banaanka laga dhigay.
Marka waxaad leedahay halgankii ay reer Hiiraan dhulkooda inta ugu badanba ku xoreeyeen waxaa fashiliyey niman Muqdisho jooga.
Niman Muqdisho jooga, systemkaa fashiliyey. Ha, Cali Guudlaawe.
Marka si qabiil baa loo fashiliyey.
Si qabiil waxaaba ku sheeg jeegaanaba loo sameeyey. Hadduu inta ninoo kuu tirinaya maadan fahmaya.
Aad baan ku fahmaya. Laba beelood bay kasoo jeeda.
Ha, laba beelooday kasoo jeegaan waaye. Awoodii fiiri, Hawiye kale oo hadda awood iyo magaalo joogo maja way wada aamuseen. Hawiye kale aween hadda adigu weydiiyo, waxaan waa siyaasad, ma ahan asxaan ma ka jiro siyaasadda. Aniguna ina qof eedayno ma ahan, waxaan dareen shacabaan ka hadlaynaa ma ahan, xaqiiqaan ka hadlaynaa ma ahan, qofna ma eedaynayno waayo.
Maxaa laga damacsan yahay Hiiraan marka? Systemkii raggan hadda jeegaanta aad ku sheegtay, maxay ka damacsan yihiin?
Sheegaantu waxay rabaan inay gaabiyaan, inay awoodooda wiiqaan, inay waxay yidhaahdeen ay dhegaystaan, inay madaxweyne kale u keenaan, inay jowhar ku hayaan. Ma ogolo. Haddaad tiraahdo kula yaabaan. Hadda ka hor tusaale yaraan ku siina, Cali Khaliifo Hargeysa tagay maaragta oo ka khudbaynaya, dadka waa ila yaabihiin dhahayo. Waxay leeyihiin ninkaan Dhulbahanto oo meesha ka hadlayo muxuu ahay, mawaalo yahay? Hadda ma alxamdulilah halgankiisi waa lagu guuleystay. Maanta dadkii Dhulbahantay caasimaday heleen, nidaamay heleen. Maanta Cali aakhiruu jiraa, Ilaah u naxariisto, laakiin aragtidiisii way shaqaysay, waa kalsoonida.
Wixii uu Hargeysa ka lahaa maanta Laascanood ba ka jira.
Ha, Hargeysa wuxuu kala wayla yaabihiin inuu yiri in xataa dalka wada leynahay. Hadda nimanka Xamar joogo inaan dalka wada leynahay ma rumaysano. Example yaraan ku siinaya, dagaalkii ahliga markuu dalka ka dhacay oo USC dahay oo Xamar lasoo wada galay, deegaan ahaan dhulka istaraatiijiga u ahay dhulka Xawaadle u ahay. Farjano maqashi iyo ya ha, beyska meesha la yiraahdo halganka moogta wuxuu kusoo bilowdaa la yirahdo Farjano, waa beys Xawaadle. Markii la Hawiye tashtay, waxaa la yidhi dhulkee la fadhiisan karaayo ciidanka iyo dadkii lagu badbaadi karaa? Laba qolaa xuduud la lahayd Etoobiya, Habar Gidir iyo Xawaadle. Yaa la aamini karaa hale? Dhulka Xawaadle la yiri. Halgankii meeshaas laga soo bilaabay markaan la hadlna dagaalkii ahliga ahaa, moogta history waa in la sheego, wax dhiba ma laha. Waxaa la yimid Xamar. Markii la yimid magaaladii Xamar ee aan Siyaad Barre kala wada saarin oo la dagaalamayna, maanta Xawaadle waxba kama aha. Kasoo qabo golaha deegaanka Muqdisho, 390 waay, 200 iyo xoogaa Abgaal iyo Habargidana qaybsaday.
200 iyo siyaada.
200 iyo siyaado. Xawaadle meeqay ka siiyaan mataqaanaa? Sagaalay ka siiyaan. Marka waxa waaye, sidee dadkaasi iskula noolaa karaan? Sidee dadkaasi walaaltinimo u jiri karta? Aragti fiicanaasa dhalatay inuu waxaa la yiraahdo reerkii qabiilku macno badan lahayn, oo ninka kugu xulafada, ninka kugu aragtida, ninka kaa naxayo inuu qofkaas
Isku koox noqon karta.
Hadda waxaan bilaabi rabnaa barnaamijyo ad adag, xulafaysi adag, xulafaysi aan jeegaanta uga soo horjeedno ayaan bilaabi rabnaa. Golahan waxa loo sameeyey in xulafaysi ba magacii meelow noo wada yaalla, magacii Hawiye meelow noo wada yaalla.
Waa sax. Noo wada yaalla.
Ha, wax dhiba male, meeshiisa lagama taabanayo, cidda wax u taraya, cidda iyo cidda wax yeelayaba, laakiin xulafaysiyaa la aadaya.
Cidda wax yeelayaba. Aad.
Way ra'iisul wasaaraha bana yiri moogta xulafaysiyaa la aadaya.
Waa sax waa.
Ya asigoo Axmed Madoobe oo saaxiibkiisa hay la dagaalamayo, wuxuu yidhi Qoorqooraa jooga, ya dani iyo waa maqon yahay.
Waayahay, hadalkii ra'iisul wasaaraha waa u iman doonaa.
Ha, xulafaysigaas.
Doctore, ururkiinu marka hadda waxa ugu badan eed focus ka saaraysaan ee aad rabtaan reer Hiiraan in aad ku caawisaan ama aad ugu heelisaan, waxaad tihiin aqoon-yahankii saad ii sheegtay iyo waxgaradkii bulshada reer Hiiraan ama reer Beledweyne.
Si fiican.
Waxa aad rabtaan inaad xoogga saartaan muxuu yahay?
Waxaan rabnaa in xoogga saarno. Aragtidii waan haynaa, aragtidii waan helnay. Aragtida markaad heshid, aragtidu haddii inaad dhaqaalo lahayn wax ma fulayso. Waa inaad aragti kastoo jirto Waa inay dhaqaale heshaa.
Waa inay dhaqaale hesho.
Marka hadda dhaqaalihii iyo xulafaysigii aan ku jirnaa.
Inaad xulufaysi heshaan iyo inaad dhaqaale la helo.
iyo dhaqaale in helo. In helo. Markaan helno deegaanka, waayo waxaan dadkii aan ka dhaadhicin lahanay, example yaraan ku siinayaa fudud. Magaalada Beledweyne, gobernatoraha gobolka Hiiraan waa nin Xawaadlaha. Ma laga dhaadhici karo inuu Hirshabelle yiraahdo waa ka tanasulay. Haddaad tirahda xataa wax walbaan kuu sheegaya, wuxuu ku leeyahay dhaqaale miya haysaa? Anuu xagga dhaqaalaan ka helay, canshuur yaraan ka qaataa meesha, ane ma dhaqaale hesha. Marka aragtidii waan haynaa Hiiraan.
Laakiin waa in dhaqaalihii la helo.
Waa ina dhaqaalihii iyo xulafaysiga.
Waayahay, Aragtidu marka ma aragti Hirshabeelle dhisaysaa mise waa aragti Hiiraan State dhisaysa?
Maya, maya, ninka Xawaadlaha ama gabadha Xawaadlaha ama dadka reeraha maba lagu sheegi karo Hirshabeelle. Ha, wiil iyo gabar laguma sheegi karo. Waa meelna lagu baabi'iyey, waa qodxo. Maalintii Hirshabeelle la sameeyey qodxaa noola sameeyey khatar ah oo waa tii ugu darnayd Hirshabeelle. Jiritaanka Hirshabeelle oo dadka Hiiraan ay kamid yihiin waaba khataraha ugu waaweyn.
Musiibay ku tahay.
Sida waa qodxo la sameeyey, ma aha barwaaqo la sameeyey. Marka qodxaasaa rabnaa inaan ka gudubno, waayo waxaad ka garanaysaa tusaale yar markaan ku siiyo buuraha Calmis maa la yaraa, Puntland markay ka dagaalamaysa, madaxweynaha Puntland suu dagaalamaya maaragta?
Nacam.
Aragtida dadka reer Puntland waxay ka qaban maaragta? Markii Hiiraan laga dagaalamaya, aragtida Hirshabeelle iyo Cali Guudlaawe maaragta? Difference meeshaasaa ka garanaysa calaamada cabirka marka.
Cabirka halkaas kaga soo baxaya.
Cabirka halkaasoo kaaga soo baxaya. Nina dadkiisu u dhimanaya, nina wuxuu leeyahay kuwaan iyo kuwa joogaba waxba isma kale.
Walana waxaad ula jeedaa markay arkeen reer Hiiraan sida ay awood u yeesheen.
Ha, awood u yeesheen oo idaacadaha lagu qoro, af kasta lagu sheegay.
Cali Jeyte.
Oo The Guardian, Times, wax walbaa lagu qoray, af Carabi, af Ingiriis, af Chinese lagu sheegay.
Xidig buu ka noqday.
Xidigoona marka Cali Guudlaawe ma ogolo, maamulkiisii khatar ku yahay. Marka waa qodxo dhoola sameeyo.
Cali Guudlaawe marka Xasan Sheekh uu ijaazo ka haystaa ka wadaa.
Dabcan, waayo termkiisii wuu dhacay. Termkii uu Cali Guudlaawe meesha ku fadhiyay, madaxweynihii qaranka waxaa dhahaya termka anaa kuu kordhiyay, aw baarlamaanka institutionka.
Hiiraan State seed rabtaana ku hirgasho marka?
Aragtidii waan haynaa, waaba midaan kuu sheegay, dhaqaalihii iyo xulafaysigii aan midda wadnaa. Waxaan ogaanay 15 sano waxaan wadi waayey.
Xagga Dastuurkaan aadna marka. Xagga dastuurka ma ka egteen Hiiraan State? Waxaa la yidhi laba gobol iyo wax ka badan baa dastuurka Soomaaliya ayaa noqonaya, inkastoo Galmudug ay ka yartahay intaas. Aan ogahay oo hadda maamulka ugu gobolada yar waa Galmudug oo gobol iyo badh baa dabcan yaa dowlad goboleeda. Dhinaca ma ka egteen inta Hiiraan yaa raaci kara?
Hal arrinaan kuu sheega.
Haye.
Dastuurku waa wax dad qortaan, wax saxa oo maaha wax iyo kale ka soo degay. Markiinu haddaa markii la sameynayay gobolkan Waqooyi Bari, dowladda dhaxaa waa ku dhiiratay, ayadaa awooddii haysatay, way hirgelisay, way saxeexday, bajeday u samaysay. Waxa la yiraahda ma jiro, wax waa lagu dhoodhoobi karaa. Ha, wax waa la dhoodhoobi karaa. Dastuur wax la yiraahda meesha kama jiro.
Waa aragti unbay ku xidhan tahay.
Waa aragti iyo sida systemka dhexe dowladda dhexe Sida laysku qanco.
Sida la isugu qanco.
Ha maahana aragti ma jirto dastuuriyan oo dadku doodayaan arkay dastuurkaa dhigay. War dastuur ma dhigay. Dastuurka hadduu dhigay mandatekoodii yaa wada dhacay. Muu dastuurku qabto? Ya adigu dastuurka la sheegayo, Cali Guudlaabaha mandatekiisaa dhacay, Qoorqoor mandatekiisa, Lafta Garan mandatekiisaa dhacay, Axmed Madoobe mandatekiisa inuu dhaco wax samaystay asaga ka saxsan, sax iyo qalad waxay rabtaa u ahaatee. Kuwaana xataa wixii way samaysan laayihiin, waayo dowladda dhexay ku xiran yihiin, federaalkay ku xiran yihiin. Marka wax jira mala dastuur wax la yiraahdo ma jiro. Soomaaliya ninkii kaaga sheekeeya dastuur ma jiro. Waayo dastuur hadduu ka sheega, toddobadaa ninoo ilaa ilma adeerka maxay amniga qaranka u fadhiisteen? Madaxweynihii Hirshabelle, madaxweynihii Galmudug, taliyihii xoogga dalka, taliyihii nabad sugidda, see u wada fadhiisteen? Madaxweynihii, taliyihii ciidamada Hirshabelle, see u wada fadhiisteen? Amniga qaranka see u wada fadhiisteen? Hawe ma hawe check and balancega lagu sheegayo, 4.5ka lagu sheegayo.
Waxba kama jiro.
Maya, maya, markay siyaasiyiintu dadka address garaynaya maarkino xoolay ka dhigaan xoolo maarkino lo meel fafadhiistay wax u sheegaan oo maleeyo wax loo jeedo, wax loo jeedo, loo wada jeedo, qof kasta oo fahmayo ya ayuu wuxuu ku leeyahay dastuurkaa dhigayo. Dastuurka intuu ka dhigaya ha kas waa dadku waa ma jirto meeshaan wax waaye nin walba oorkaada ha ku qaado, waa ninka oorkiisa qaadi waayo asigaa fashilmayo.
Way Mr. Roble, reer Hiiraan, arrintan aad ka sheekeynayso iyo waxaan hadda ururkiina u taagan yahay, reer Hiiraan ma ka midaysan yihiin dhinaca siyaasadda marka la yidhaahdo?
Ha. Ha. Waa tusaale yaroo kaloo fiicanaan ku siinaya. Reer Hiiraan waxaa la yidhahda maamulkan Koonfur Galbeed ma maqashay oo Lafta Garan madaxda ka yahay, madaxweyne ku-xigeen inuuna lahayn ma ogta horta?
Waa ogahay.
Saas ma ogtaha? Sababta ma ogaata?
Kolley waxbaa la sheegaa, dad badan baan ka wareystay. Waxbaa ii sheegeen.
Sababtu waxay tahay, waxay ahayd in Hawiyaha la siiyo madaxweyne ku-xigeen. Hawiyaha haddii la siinayana Gaal Jecel in la siiyo. Gaal Jecel in dagaal lagu hayo maaragta oo dhinacyo badan. I don't know. Adig bal dib u eg madaxweyne ku-xigeenka Gaal Jecelka leh, Gaal Jecelka laba xabadaa ku socoto. Adiga dib u akhriya, journalista tahay, dib u fiiri. Ma la ogolo systemka dhexaana ogoleen federaalka maaha ka Koonfur Galbeed maahan ya ka dhexaana ogoleen. Dad buu u raadinayaa ila tahay oo meeshaas madaxweyne.
Macnaha Gaal Jecel bayna u ogoleyn.
Gaal Jecelkaan loo ogolay.
Qolo kale la rabaa.
Qolo kalea lala rabaa maahana mar hore.
Qolada kale marka maad kuwo dib ka iman doonaan?
Maya, waa kuwa Hawiyaha ku dhex jiro loo galay oo Gaal Jecelka ka mid yahay. Ha, dagaalka ma arkin oo Gaal Jecelka tuulooyinka dadka la dubay oo lasbarakicinayo. Waayo reason siyaasadaa ka dambeyso.
Marka sababta labadii teeranba loo soo magacaabi waayey?
Ha, wax baa jira. Ha, teeramka waxa ku qoran Hawiyaa ku qoran, Hawiyaa ku qoran. Ha.
Wax xagga ka socon waayey reer Koonfur Galbeed maaha?
Maaha wax reer Koonfur Galbeed ka soco waayo. Reer Koonfur Galbeed kursiga ninka Hawiya aad u keensanaysa keena. Marka dowladdii dhexe ayuu problem ka jira. Tii Farmaajona wuu ku jiray, tii Xasan Sheekhna wuu ku jiray. Tii Farmaajo waxaa arkaysaa Soomaalidu inay weli dhoweyn. Waxaad ka ogaanaysaa khudbooyinka Fahad Yaasiin ma dhegeysataa, siiratu nabi iyo ka akrinayo masaajidka Macalin Nuur tagayo, 150 nin uu Beledweyne ku dilay maalintii doorashadiisa oo kursigiisa qaadanaya. Markaasuu dadka markuu dadkii u address garaynaya, markaasa waxa lagaaga sheekeynaya Fahad wuxuu yiri maaragtay. War Fahadkii shalay maahano, Fahadkii shalay maahano. Farmaajo xataa cid isweydiinaysa ma laha. Farmaajo kii kursiga Beledweyne qaadanaya 150-aa dhimatay.
Macnaha maalintii uu kursiga Beledweyne
Gabadhii waxaa kamid ah Aaminaa kamid ahayd. Isbitaalkii sidii u duusan yahay xataa excuse kama bixin.
Wixii dhacay.
Wixii dhacay excuse xataa kama bixin. Kursigiisuu ka soo qatay, diyaaraduu ka soo raacay.
Maantana wax wanaagsan buu ka sheeganaya.
Maantana wax wanaagsan iyo barwaaqo iyo uu ka sheekeynayaa iyo siiratu nabi iyo mawlaci Macalinuuraan tegay iyo ya.
Marka wax iskeenaysa ma?
Wax iskeenaysa male. Marka siyaasadda Soomaalidu
Halkaa waxaa laga fahmi karaa marka siyaasiga Soomaaliga
wax weyn maaha, wax weyn maaha. Intaa dadkaada badbaadi kartid badbaadi. Hadduu caqli kugu jiro intaa dadkaada badbaadi, adoona qofna sharaftiisa iyo dhib aan wacaysan, deegaankii dhulkana ilaalinay, dadka u aragna dadka Soomaaliyeed inay Soomaali yihiin. Ha u arkin reer, ha u arkin reer dambe. Dad Soomaaliyeed ha iskugu lugoyna.
Waay, Mr. Roble, labada qodob ee hadda aad ii sheegtay in aad xoogga saari doontaan, aragtidii waxaa tiri waa haysanaa.
Ha, aragti waa haysanaa.
Dhaqaale iyo
iyo xulafaysigaan wadnaha.
Dhaqaalaha meelo badan buu ka iman karaa, laakiin bal xulufaysiga ma noo tilmaami kartaa dhinaca aad rabtaan inaad xulufaysataan?
Xulafaysiga hadda soo musharaxiin madaxweyne hadda ma socdaa, ma tartamaya? Ya, xulafaysigana kula jirnaa, waa la fadhiisanayna.
Idinkoo danta reer Hiiraan eegaya.
Annagoo dadka reer Hiiraana, Hiiraan dhibka loo geysta wayna ogolyihiin, qaarkoodaan la fadhiisana dhibaatada.
Kuwa aad la fadhiisateen ma qirsan yihiin Hiiraan waxa ku dhacay?
Ha, qofka Soomaali, qof kastoo Soomaalida intaan jeegaanta ka ahayn waa qarsan yihiin, intaan jeegaanta ka ahayn.
Inta kale waa qirsan yihiin.
Inta kaloo Soomaaliyeed waa qarsan tahay.
Macnaha jeegaanta waxaa ka wadaa labadaa qabiil dadka ka soo jeeda waxaan ka hay.
Ha, oo maamulka haysto oo fiiri.
Kuwa ka soo jeedeen maamulka haysanina?
Way taageersan yihiin. Ninka Soomaaliga midiisaba sidiisaba cadaaladuu jecel yahay. Ninka Soomaaliga awoodun ahayn maahane, dhib markaad u sheegatid wuu kaa qaadaya. Annaga waa hadalkayga waxaan ku bilaabay, ma ahan aniga arrinta inuu xaqiiq waayo, dareen ma ahan. Waxaan ka hadlayna waa xaqiiq oo dhulkan loo geystay. Aadan Caddaa ka yimid, madaxweynihii ugu horreeya dalka.
Aad iyo aad.
Ninkii la tartamo Sheekh Cali Jimcaalaa ka yimid, prime ministerka ugu horreeya Cabdullaahi Ciise Maxamuudaa ka yimid. Dadku waxay ahaayeen dad oo dad aan sahlanahay oo Soomaalinimada kuwa qof kastoo Soomaaliya dareen markaad u sheegto xaqiiqda Hiiraan ka jirto wuu ka murugoonayaa.
Dad miisaan la ka yimid
War miyaana wax ka jiro, miyaana laga naxayn uu leeyahay. Marka jeegaantan samaysatay waxaan rabnaa inaan meel marsiino, xulafeysa annagu u raadinayno inay ogaadaan. Waa maanta waa maalin taariikha. Nuur, waxaad ogaan doontaa jeegaanta meesha aan marsiino weligaanba dad aan gacan u qaadno weligaanba kama harin.
Miya?
Weligaanba kama harin.
Hey, marka
Waxa dhacday history waa waxaan marka historyda in la sheegana waa iska fiican tahay, mogtahay. Waagii dagaalkii USC da ayaa la dhiira waayey, Hawiyihii waxay dhiira waayeen inay waddanka soo galaan. Xawaadlaha dhiiraday, dhulka Xawaadlaha waa buuraley haddaa taqaanid. Axmed Saleymaan Dafle, Allah raxma, hadda wuu dhintay, oo wuxuu yiri dad reer baadiyaha oo Xawaadlaha xoolo dhaqataa ayaa jidadkii dadkii safarka ahay u galay. Marka waa naqaanaa arrimaha dagaalka, arrimihii siyaasadda xogaa ku fashilana mahane, arrimaha dagaalka aadaan u Aadaan u naqaanaa.
Aadaan u naqaanaa.
Marka haddaan xulafaysigaa naga maqanay dhaqaalihii waan ogaanay maxaa idin fashilinaya. 15 sano magaalada Nairobi aa lagu doortay Maxamuud Cabdigaab, ya injineerka Maxamuud Cabdigaab.
Waa garanaya.
Maxaa 15 sanaa lagu doortay ka hor. Dadka reer Hiiraan weli Australia joogay, New Zealand iyo joog, Canada, weli kama seexdaan, qalbigooda ku yaalla sida maarkin oo dadka dagaalka niyad markuu ka yahay meel ay ka gaareen one day. Marka taariikhdayna cid tirtiri karta ma laha.
Ma jirto de.
Ha, cid taariikhdayna tirtiri karta ma laha. Waa u soo jeednaa, maali cadaana sheegaynaa. Ninkii na soo dhaweeyana waa soo dhaweynaa, ninkii na diidana. Khudbadii Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa ku jirtay, hadda ka horaa shir ku qabanay magaalada Nairobi. Markaasuu wuxuu yiri dadka shirarka dibadaha lagu qabanaya hotel ma aan ku qabanay, halaga joojiyo, hala joojiyo oo gudaha lagu qabto. Gudihii adaan kaaga soo cararnaa dhahnay, ma ogtahay, waa naga awood badisay. Markaasuu yiri ninkii ku yaraa kuma rabo.
Kuma rabay leedahay.
Kuma rabaa la yiraahda. Waxaa kaloo la yirahda Soomaalidu ninkii sinaantaada diido sarreyntiisana waa la diidaa. Hadduu sinaantaada diido, walaaltinimada diido, ya golaha deegaanka aan sagaal xubnood ka qaato waayo oo dagaalamaya shalay.
Haddaad diido sarreyntiisa,
What is the difference Maxamed Siyaad Barre iyo Xasan Sheekh? Anigu macno iima samaynayso. Laba nin oo Soomaali oo xakun haya waa kii idhib waa la dagaalama aniga. Ha, ma kala jecel Xasan iyo Maxamed Siyaad Barre, Allah yarxamhu.
Ma kala jeclaanaya dheh.
Ma kala jecel anigu, wallahi inaan kala jecel, Xawaadluhuna kalama jeclo dhaqan ahaan, laakiin ninkii dhibo ya way la dagaalamayaan, kama baqayaan, mana qarinayaan.
Waa la dagaalamaya.
Marka Xasan Sheekh iyo dowladdiisa waxaa naga go-an in la dagaalamo xaqayna ka hesho.
Waa mahadsan tahay. Waa rajeynayaa in reer Hiiraan xaqooda ay heli doonaan.
Insha Allah.
Si guud, Cali, oo markaan u qiimeyno Soomaaliya, jiha noocee u socotaa?
Wallaahi jiha wararsana u socotaa. Soomaaliya sida keliya ay ku badbaadi karto maanta waa Madaxweyne Xasan Sheekh oo tanasulo oo ummadda Soomaaliyeed u sheego waddanka xaalad khatar u galay, dastuurkuu ka hadlaya meel iska dhigo, cadaawaddii iyo naceebkii meel uu iska dhigo, yiraahdo Soomaaliya ha ka tashata aayaheeda, ninkay rabtana ha u doorato. Haddii waa qodobka keliya ee maanta ummadda Soomaaliyeed qalbigeeda isla markaasna waa isku imaanaya, am sure huba hadduu Madaxweyne Xasan Sheekh biladaa la siinaa, sigana bilad geesiyaal dalkuu badbaadiyey, hadduu yiraahdo Iskugu yeero shirka hadda bisha 1deeda iskugu yeero oo yiraahdo: "Soomaaliyey, aniga maamulka intaan haayay dhibaatooyin khataraha dalka kusoo kordhay, ummadiina way kala qaybsan tahay. Xilka aan idiin hayo maanta waa ka tanasulay. Xilka aan idiin hayo maanta waa ka tanasulay. Tashta si ku meel gaara, si ku meel gaara, xataa sanad aniga ii dhiiba, ciddaa doora laheedeen Ka tashta.
Ka tashta.
Soomaalidana gogol nadiifa u dhigo. Dadka Soomaaliya dad iswada rabo waay, dad isla wada dhasho waay, dad muslima waay. Waa si fudud ayaa loo aqbalaya, diidma ina ka imaanaya.
Hadda shirkii Kismaayo ka dhacay ee isugu yimideen madasha mustaqbalku, baaqi ka soo baxay ee 20-ka bishu shalay ahaa ee ku beegnaa haddii uu kasoo jawaabi waayo madaxweynuhu in ay Ay tallaabo qaadayaan.
tallaabaan qaadayna.
19-kii bisha xukuumadda warqad soo saartay.
Si fiican.
Siyaasiyiin badan, inkastoo madashu weli ayna hadleen mustaqbalku, golaha mustaqbalku, haddana siyaasiyiin badan oo bannaan joogi dayray ka muujiyeen in xukuumaddu warqadda soo saartay.
Waa garta.
Waxay dhaheen madaxweynaha laga rabay warqaddan inuu soo saaro, isagaa ay baaqu ku maqnaa.
Waa saas. Waa sax.
Ee xukuumadda wax laga sugayey oo loo dirsaday ma jirin.
Maahay. Waa garta.
Warqadiina xukuumaddii waa soo tortay, madaxweynihii waa ka aamusan yahay.
Waa garta.
Meesha wax ma ku jiraa baad isleedahay adigu?
May, waxba kuma jiraan. Waa talo fiican. Markuu Xamse iyo dowladdiisu dalka ayagaa ka mas-uula, haddii baaq soo saareen, warqad soo saareen, waa in la aqbalo, waa in la wada tago. Aan wada hadalno, aan wada hadalno macnaheedu waxa waaye aan wada heshiino. Marka heshiisay ku baaqeen. Heshiisku maxay yahay? Waxay hayaan inay dhigaan, ina dalka lala qaybsado, in lala hadlo si fudud. Hadda ma ogtahay in loo dhageysanayo? Dagaalaan ku jirnaay, balaayaa dhacday iyo maaha. Balaayada sababay bay u yihiin, sababta kuwii wahay wax maxalli karaan. Marka waa in la helaa baaqaas, la dhegeystaa, bisha 1deeda la iskugu tagaa, la wada hadlaa. Markii la wada hadlo meelaa wax la wada dhiganaya.
Marka madasha mustaqbalku waa inay aqbashaad
Waa in aqbashaa. Weligaa wada hadalka markuu dhammaado dagaala ya diblomaasiyaddu sideedaba waxay leedahay ya diblomaasiyaddu markay dhaho war begins.
Laakiin Geesta kale, Cali ow, nin weyn oo aqoon-yahan ah oo Soomaali aada xoogaal uga baa tahay. Markaan fiirino Laascaanood, habeen hore hadalkii uu ka jeediyey ra-iisul wasaare Xamse Cabdi waxaa ka mid ahaa inuu yidhi Axmed uma aqoonsanin inuu madaxweyne yahay.
Si fiican.
Dowladda Soomaaliyana ilaa hadda Axmed inuu madaxweyne yahay uma aqoonsanin.
Waa si fiican.
Waxaa kaloo taalla warqad waarana oo ay maxkamadda gobolka Banaadir horey Axmed ugu jirtay.
Si fiican.
Labada arrimood bay iyada yaallaan. Hadalkii ra-iisul wasaarena habeen hore uu yidhina uu qoyan yahay. Shir ay dowladdu cilaamisay oo Muqdisho ka dhacaya ma ka qayb geli karaa Axmed?
Ha, waa arrin jawaab aada u fiican, su-aal aada u fiican waay. Ra-iisul wasaare Xamsa markii uu Laascaano ka khudbeynaya si statesman uma hadlin, si dowladnimo uma hadlin, si caarsi iyo hebel ay la dagaalsan u hadlay. Ra-iisul wasaarihii qaranku waa intaasoo idaacadooda joogto. Ninkii yimid iyo ninkaan imaanba stateaa dhistay, wax fiican uu sameeyey dowladdii, wax fiican, madaxweynihiyaa tegay, asigaa tegay. Inuu Axmed iyo Dani iyo meesha ka soo qaato levelkiisa ra-iisul wasaare waxa waaye fadhi kudirow ka dhigay, aaday u hooseysay. Statesman nin aha inuu saas u hadla lama rabo. Inuu Axmed faraha ka qaado, Dani faraha ka qaado, shaqadiisii waaba fushadaye, muxuu ka rabaa?
Waaba qabtay shaqadiisa.
Shaqadiisii wuu qabsaday, magaaladii waa laga soo dhawey. Shaqada ay qabtayna waa shaqo ay Soomaaliya oo dhan soo wada dhaweysay. Marka inuu meeshaasba levelkaas hoose tago, taas waxay ku cadaynaysaa training inuu weli ku jiro ra-iisul wasaaraha oo weli khabiir experience. Weligaa siyaasad markaad ku jirtid reer iyo qof iyo maarkino haddaa Ma taabtid.
Laguma imaanayso.
Mideeda kale, Axmed Madoobe, gudoomiye madaxweynaha Jubbaland, warqad haddii loo soo diro dalka cid kale ma laha, waa inuu tagaa, waa inuu wada hadalka ogolaadaa.
Jubbaland.
Qasab waxay soo qorayaan madaxweynaha Jubbaland ay soo qoraan qasab. Hadda misla joogna, kelimadaas qasabay ku tahay Inay soo qoraan.
inay soo qoraan.
Marka waxay soo qorayaan in haddana ay dhahaan madaxweyne maahan, ayaga ceeb ku tahay, contradiction, hadalkooda isdiiday.
Laakiin Kismaayo markii uu Xasan Sheekh tegeyna muuna odhan madaxweynaha Jubbaland.
Waxaas ma shaqaynayaan.
Xamsana shalay muuna odhan madaxweyne anoo aqoonsanayo.
Nuurow, waxaas ma shaqaynayaan adeer. Waxaas diblomaasiyadda maaha. Diblomaasiyadda wada hadal. Hebel waxba maaha, macno male. Meelaha fadhi ku dirarkii markii la fadhiyaa waxa la yidhaha hebel waxba maaha, hebel waxba maaha.
Xasan Sheekh iyo Xamsa waxay ku fadhiyaan kursiga ay Soomaali lahayd. Qof kastoo Soomaaliya inay dhegaystaan dad ayagaaba ku fadhiya kursiga. Dagaalka kale maxaa kursi ka sarreeya fadhiisan lahayn maa jirto. Axmed Madoobe ah Jubbaland uu fadhiya. Marka inay Axmed challenge geliyaan, ayagaabaa kursigood hoos geynaya. Taasi waxaad ku garanaysaa inay majuur oo siyaasadeed aysan weli gaarin. Waa inay accept garayaan, inay qoraan madaxweyne Axmed Islaam, waa inay qoraan madaxweynaha Jubbaland, waa inay qoraan sax ha ku fadhiya ama qalad ha ku fadhiyo. Waa inay invitationka ay siiyaan, waa inay Dani invitationka ay siiyaan ee madaxweynaha Puntland ay yidhaahdaan waxay rabaan kaaga dhisaano. Qasabay ku tahay wada hadalka. Haddii kale ayaga yaa dhegaysanaya? Ma dalkoo dhan ay qoray ku hayaan? Maqayo waqti, time is running, waqtigoodiina waa dhammaaday, mayuu ku egyahay ayagaa marka culeyskuu saaran yahay.
Waayahay, Dani waxyaabaha uu diidan yahay waxaa ka mid a maamulkan habeen hore ay dhiseen ee ansixiyeen ayaa ka mid ah.
Si fiican.
Dani shirkaas oo uu Firdhiya kasoo qayb galaya, inuu kasoo qayb galaya, ma u malaynaysaa?
Yaho, fiiri siyaasadda. Dani wuxuu rabay wuu sameeyey, asigaan ogeyn mahana. Dani shaqadiisu iyo Puntland waxay ahayd inay reer Laascaano xoreeyaan, inay dhaqaalo siiyaan. Nimanka Hartida la yiraahdo kaalin weynay ka geysteen. Dani kaalin weyn ka geystay. Adiga dad Soomaaliyeed oo la yeeray waxay nahay state laga dhigay, adiga dhibka aad u arkaysid maxay tahay? Waa inaad tiraahdaa "Welcome to the club", ka soo mid noqo. Xasanay culays ku tahay.
Golaha siyaasadda iskan.
Ha, golaha siyaasadda iskaan. Xasana culays ku tahay, asiga Dani culays kuma aha. Dani waa inuu cid kasta la fadhiisan karaa.
Aad iyo
Dad wax madaxweynaha Puntlandaa loo doortay, madaxweynaha marka meeshii loo doortay wuu fadhiyaa. Marka anigu arrintaas waxaan u arkaa inuu farxadda laba gacmood ku salaamo weli. Waxay kaa leynaysa ma jirto. Weli waxay u hagaajinaysaa labada shacab qalbigooda. Labada shacab laba shacab oo isla dhashay waayo, isku deegaana waayo, isdhale waayo, ma kala tegayaan. Marka Dani moor oo isxajiyo asiga ayaa Asaa khasaare ku qabo.
khasaare ku qaba.
Moor uu soo dhaweeyana asaa farxad ku qabo. Waay meeshuu shalay toole adigaan ku weydiinayaa, ra-iisul wasaare Xamsi Qoorqoor ma iyagaa xoreeyay Lascaan base Daniyaa xoreeyay? Dhaqaalaha lagu baxay Hartiyaa iska lahay, Daniyaa iska lahay. Ayagu waxay u tageen calamasaar keliya. Marka Dani wax shaqo uu qabto duu yidhaha ma qabanayo, asigii dhacasnimadiisa. Anigu fikirkaas aad aan uga soo horjeedaa. Waa inuu aqbalaa.
Waa inuu aqbalaa.
Waa inuu aqbalaa, waa inuu weli ku farxaa, waa inuu ku farxaa, ha, waa inuu ku farxaa.
Aad baa umahadsan tahay. Waa soo gabagabeynayaa, inkastoo aan fariin ku siin doono reer Hiiraan iyo ururkiina iyo ku saabsan. Intaana ka bixin arrinta maalmahan aad u taagnayd ee aqoonsiga ay Somaliland Israel ka heshay, ka aqoon-yahan Soomaali ahaan sidaad u aragtaa?
Niyahow, arrintaasi ma ogtahay, Abraham Accordaa la sameeyey waa arrin khatarteeda leh, arrin khatarteeda leh, arrin loo dhawaa kara xataa maaha. Dadka Soomaaliyeed meel bay ka wada istaageen. Fikirkaasi fikir lagu fududaa kara maaha. Sheekh Dirir ma dhegeysanaysay Hargeysa maalin horta wuxuu ka sheekeeyay masaajidka Jimcihii meeshuu ka istaagay, maaragta? Aniga adiga wax la dhex yaalo waa wax yar, minor waayo, laakiin taariikhda ummadda dambe in loo naxo waayo. Nimankaas tallaabo qaladay qaadeen, tallaabo soo dhaweys mar raba leh maaha, waa tallaabo khatarteeda leh. Boqolaal ma garanaya 1948 taariikhdii dhacdayna akhrisa weli oo 48 ka dhacday Israa'iil markii lasoo degayo Ingiriiska keenaya. Ninkii taariikhdaas akhriyey oo aqoon-yahana wuxuu ku dhiira karo ma ahan inaa calanka waxa ka dhacaya Gasa, waxaa dhaca Gasa ka dhacayo nin arkay ya oo life u arkay wuxuu soo dhaweyn kara maaha. Dadka xoogaa pressure pressurekiya ka batay, markaasay iska kaceen. Laakiin anigu waxaan u malaynayaa aqoon ahaanteyda sida aan u ogahay dadkaasi magaalada Hargeysana 3 sano ka hor aan tegay, wadaadadu aad ugu xoogan yihiin Burco iyo Hargeysa. Meelo qabri lagu cabo xataa magaalada kama jiraan. Magaaladu waa magaalo Diinta aad ugu xoogan tahay.
Diintu aad ay ugu xooggan tahay.
Marka maalmo iyo bilo maarkino sidii hadda u egtaa uma ekaanayso.
Uma ekaan doonto. Aad baa mahadsan tahay. Waayahay, Faarax Cali Rooble, waa ku mahadsan tahay waraysigaada siisay. Waxaan ku siinayaa fursadda ugu dambeysa. Waxaan jeclaan lahaa inaad kula hadasho meel kastoo aad tabayso, cid rabtood maaragtay, cid kastoo aad rabto inaad fariin u dirto. Soo dhow.
Niyo, aad iyo aad baad mahadsan tahay sida sharafta leh aad iigu soo dhaweysan meeshaan. Aniga fariinta waxaan u dirayaa golaha aan ka tirsanahay Hiiraanta la hagraday. Aragtidii waan helnay.
Xulafaysiga iyo dhaqaalihii aa naga maqan. Barnaamijkaasaan aada u xoojinaynaa. Soomaalidana wayna garab istaagaysaa, kuwa naga soo horjeedana waan iska celinaynaa. Aada iyo aad aad umahadsantahay.
Thank you, waa ku mahad celinaya.
Aada iyo aad.
Waa hagaag, waxa uu ahaa Faarax Cali Roble igu warramayay magaalada Nairobi, gaar ahaan stuudiyaha STV ee magaalada Nairobi. Waa u mahad celinaya. Wuxuu ka tirsan yahay urur Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Golaha Badbaadada Hiiraanta la hagraday, kaas oo ka dhaqdhaqaaqa meelo kala duwan una dhaqdhaqaaqa xuquuqda dadka reer Hiiraan oo uu sheegay ama ay sheegeen in la hagraday oo ay hagradeen dowladihii Soomaaliyeed ee kala dambeeyey, oo ay ugu dambeysa midda haatan xilka haysa ee uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Intaynu mar kale kulmi doonana, waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mahadsanid.
Aada iyo aad, Nuur.